Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Burco, isagoona isuduwaha iyo mas-uuliyiintan ku helinaysay ay booqdeen xanaanooyinka ku yaala guud ahaan magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale madaxa xanaanooyinka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Cali Cabdi Jaamac, ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkoodaasi waxay ka jawaabeen warar been abuur ah oo laga faafiyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, iyagoona sheegay in shaqaalaha wasaaradda caafimaadku ay helaan bil kasta mushaaraadkooda.
Gobolka Togdheer markaynu eegno, hadday cusbitaal noqoto, hadday xanaano noqoto, maanta maalinu ka wanaagsan yahay. 33 sano ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, maanta maalinu ka fiican yahay ma garanayo. Marka waxay noo wanaagsanaadaan ee xukuumaddeenu waxay noo hagaajiso, inaynu been qorno iyo kale maaha. Hay'addan HBA waxay caawisaa 27 xanaano oo ku yaala labada degmo, Oodweyne iyo Burco, shan Oodweyne ah iyo 22 degmada Burco ah, iyo 20 barood oo caafimaad oo laba qof ka shaqeeyaan. Intaasoo meelood waxay heleen mushaharkii February iyo kii March. Qofka in-chargeka wuxuu qaatay 752 qof 2 bilooda. Qofka nursingkii wuxuu qaatay 564 oo 2 bilooda. Qofka auxiliarygi wuxuu qaatay 376. Watchmanku wuxuu qaatay 188. Qofka cleanerkii sideed 2 meelood sideetana 160 buu qaatay. Qof kasta lacagtii HBA igu dhiibtay. 13 qofay lacag igu dhiibtay MCH kasta. MCHada kale waxay igu dhiibtay sideed qof: shan qualified ah, hal auxiliary, hal cleaner iyo hal watchman. Sideeddaa qofay kuwa igu dhiibtay, kuwa aan gelka hore ah. Intaasoo miyi iyo magaalo waxaan idin caddaynayaa, labada cusbitaalna akoonadooda lagu shuba. Cusbitaalka Burcoona akoonkooda lacagtooda ugu shubay, ka Oodweyna akoonkooda lagu shubay. Marka waxay noo hagaagaan ee aynu dowladda bilaash ku helo, ee shaqaalihii lacag inoo helo, inaynu wax kale qof dan gaara leh inuu dantii ummadda ka horraysiiyo maaha. Waxaa noo qorshaysan in meelo cusub aan furno.
Bilood bay shaqaaluhu lacagtii qaateen, mushaharkii. Qaar ka mid ah shaqaalaha halkan jooga waxay qaataan payrollka, gunnada dowladdana way qaataan. Marka waxaan maanta gobolkan Togdheer maalinuu ka wanaagsan yahay gobolkan Togdheer caafimaadka ma jiro.
Sidoo kalena waxaa iyaguna kormeerkaasi ka hadlay shaqaalaha xanaanooyinka magaalada Burco oo sheegay in bil kasta ay helaan mushaarkooda, islamarkaana xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay dadaalka ay la garab taagan tahay.
Shaqaaluhuna maanta waqtigu ka fiicanya wasaaradda caafimaadku ma jiro, isuduwuhuna waqtigu nooga rooyay ma jirto.
Waxaan caddaynayaa halkan inay lacagtaasi soo gaadhay, aniguna aan usii qaybiyey shaqaalaha sidii ay xaqa ugu lahaa inay leeyihiin. Waxaan ku leenahay waad mahadsantihiin wasaaradda caafimaadka iyo qolada HBA.
Waxaan ahay in-chargeka xanaanada Central MCH. Dhammaan shaqaalaha oo laygu wada dhiibay, qof walbana si sharaf leh iyo si mugle buu qaatay lacagtiisa.
Madaxda gobolka ee uu isuduwuhu ugu horeeyaana sida ay u soconayaan ama ay u shaqaynayaan habeen iyo maalin, waxaad moodaysaa in wacdi gaari inuu kusoo degay.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijka caafimaadka gobolka ay u hogaaminayaan. Annaguna haddaan nahay shaqaalaha, wayna soo gaadhay lacagtaa la sheegay, wayna soo gaadhay, in-chargekaana noo kala diray, waananu ka haynaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.